Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha aasaasiga iyo waxyaabaha inagu soo kordha. Barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa, haddii eeba ogolaado, qodobo dhowr ah. Waxaa ka mid ah Buqdharkayn iyo qaramayntii ciidanka madaniga ah, wasiirkii halkaa maalinta dhoweed lagu camaajureeyey, maxaa ka soo kordhay? Waa kow. Waxaanu kala soo qaadanaynaa, xalay waxaanu sheegnay taliyihii aagga Buqdharkayn ee kooxaha huwanta in la bedelay. Iyana waxaan kaaga hayaa warbixin xasaasi ah, ninkii oo laysku dilay. Waaya, waxaynu kaloo isla wadaagaynaa taliyihii ciidanka qaranka, wasiirkii gaashaandhigga, dad kaloo fara badan, ninkii madoobaay boqorkaa ku jiro ayaa Ceel Afweyn u noqday. Berbere iyo madaxweynaha maxaa laysku soo yidhi markii la arkay? Ma lagu qanciyey Boqor Buur Madow inuu qarameeyo malaayiinka tiknikada uu haysto iyo beeshiisu ay haysto iyo ku gaarka loo leeyahaba? Waa waxyaabaha aan rabnay inuu barnaamijkan haddii eeba ogolaado ku ogaano. Daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada xagga hoose inoo dhig. Waaye, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee xukuumadda cusub xilka ka doonayay horta jaanis baa u furmay, ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis Galbeed iyo Garxajis Galbeed iyo Habar Jeclo, waa kuwii siyaasiyiinta ahaa ee rajaynayey inay xil helaan, wuxuu doona ha ahaadee. Jaaniska u furmay waaxay? Jaaniska u furmay ee ugu weyne waxa weeye mid walba inuu yahdo ciidankii madaniga ahaa ee beesha ilaa soo xerogelinaya, dabeedna uu soo qashaarto, dabeedna gaadhis daba taagoo tuulo yar isugu yaado waa la qaramaynaya iyo gaari dawacaleyntaa isla eegto, uu yahdo arrintaa waa aniga ka soo hadlay. Halkaasaa nin waliba horta title ka deeya. Waa kow. Waa anigu safar baan ka yimi anigu haddeer, waddankaasoo dhan baan soo maray. Almuhiim, ciidanka madaniga ee rasmiga ee la sheego waxa dhex yaalla waan ogahay, inta imaanlawayaasha iyo kabarada dhex taallana waan ogahay, wax iga qarsoon maaha. Haddaan laguu goobiyo, haddaan gobi kumaalay, haddaan laguu guban walew, haddaan gobi kumaalay. Waayahay, xukuumaddoo luqunjubaadh badan oo xagga saxaafaddaa keentay. Hadda berigi hore waxay noo ballan qaaday haddaanu saxaafadaha nahay inaanay noo dhowaan, laakiin haddana waxyaaba badan baan ugu socdo. Dadkii warka doonayay ee rasmiga iyo warkii rasmiga hala kala bogan kari maayo. Hanjabaad xoog laa iska timi oo waxaa iska timi waxaynaan aragoo maqan. Barnaamijkeenanu ku noqonaynaa markaynu arrimaha intaa kaga nimaadnee, wasiirkii dabadejinta iyo wixii kale uu xambaarsanaan uu garanayo, wax kaloo yaraxan buu madax baa wasiirka ugu lamaanaa shaqada, laakiin dibadejinta ayaa maanta deegaanka Buqdharkayn iyo ciidanka madaniga ah iyo halkaa ku noqday ee markaa beeshiisa Heer Yoonis oo muddo dhoweyd sumbulo iyo wacdaro ku kala yimi. Kilib yaroo kooban oo miriro yar qaadanayay oo baraha bulshada lasoo geliyey ayaa wuxuu sheegay wasiirku inuu halkooda lagu qaramaynayo ciidanka Heer Yoonis. Waaya, arrintaa iyo arrintaas waxay noqotay arrin deegaanka iyo meeshaa buux guux weyn iyo sawaxan iyo hawlo iyo wakaa ka dhalisa ayay noqotay. Sidee uga dhalisay haddaba? Waa sidee rabno inaynu dadka u iftiimino. Waxay uga dhalisay qolyahan leen qaramaynta ciidanka madanigaa siyaabaha kale u arkayey iyo qolyahan u arkayey hadalkan wasiirka mirada yar ee koobana ee baraha bulshada lasoo geliyey ayaa afkala taag noqday. Waaya, qaramaynta ciidanka madaniga ah, war nin waliba waxbuu haystaa siduu doonaha ka yeelo. Kii qaramaynaya iyo kii halkaa kala koriyey, kii iibsanaya iyo kii xaraashaya iyo waxa weeye kii sharaf u yeelaya lambar badow ku dhigaya ciidanka qaranka ku daraya iyo kii iibsanaya iyo kii waxa weeye dalow gelinaya iyo kii meel ku dadaya. Waxay la tahay nin waliba gaarigiisa iyo qorigiisa saaran, yadiidana iyadaa isagaa leh, hantigiisana isagaa kala baxay. Waayahay, xaaladdaa markaynu guud ahaan intaa kusoo afjarnay iyo wasiirka iyo halkaa iyo Boqorkayn iyo madaniga iyo halkaa xaaladdaas waxaan idinkaga warbixiyo garan maayee, waa xaalad sida shaaha isdaba wareegaysa, laakiin biyo gorore oo halkii godan uunba isugu tagaa. Waxay la tahay xaaladdaas sida dowladdu u muquuninayso Ka maarmi mayso. Haddaan xalayna arkayay xildhibaan Bidhi oo hadlay oo maalin dhowto madanigii ugu ballaadhnaa geeyey magaalada Qorlugu, xalayna hadlay oo yidhi ciidankaas wuxuu diyaar u yahay qaramaynta dowladda. Afkii ciidanka halkaa madanigee joogaana uu ahaa wax qaramayn la yaado haba yaraatee jirtaa maaha. Waa markaan kuleeyahay waxaa batay dilaalkii iyo muluulkii. Ya waa markaan caynkaa kuleeyahay, yaan kuleeyahay inta xilka doonaysa ee maanta hawshaa ku tabadoonaysa timahaagaa ka badan. Waa yahay guud ahaan barnaamijkaa markaynu intaa kusoo ururino, isla Buqdharkayn baynu ku noqonaynaa. Taliyihii ciidanka kooxaha huwanta ah ee aaga Buqdharkayn waxaanu sheegnay xalay in la bedelay. Bal haddaba ii kaadi, waxaa hadlay nin kooxaha huwantaa odayaashooda sheeganayay xalay. Ilaahayow, ilaahayow, ibtila badanaa oo yaabku badanaa oo yaabka yaababkiisu badanaa oo xaaladi fara badanaa oo amuurtiro weyna. Ninkaasu wuxuu hanjabayaa Buqdharkayn iyo guri Habar Jeclo. Isagoo halkaa warkii marinaya ayaa wuxuu isu rogay taliyaha la bedelay ee ciidanka huwanta, iyo wuxuu isu rogay inaan saami qaybsi iyo af beelood ka jirin ayuu xaggaa isu rogay. Waay, qodob baynu uga faa'iidaysananaa ninkaasu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay ciidanka madaniga ah ee Habar Jeclo. Kaasaa ka hadlay huwanta ay halkaa ka hadlayey baa xalay ka hadlay. Wuxuu yidhi markaanu nahay dadka degaanka iyo huwanta iyo halkaa iyo waxa SC la baxay iyo waxaa wadnaha farta aanu kaga haynay ciidan beeleedka samaysmay. Se xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaanu soo dhaweynaynaa inay waxaasoo dhan gebi ahaan ka saarto meesha. Waxay ku tusaysaa arrintaasu durbaanka ay u garaacayaan kooxaha madaniga ah. Arrinta bahasha la yaado qaramaynta ciidanka madaniga ah durbaan bay u garaacayaan inay wax caqabad iyo dhibaato ku ana ay ku ahaydna inaguna waynu ogeyn, iyaguna waa kuwaa sheegaya, afkooda waa kuwaa ka sheegaya. Cabdiraxmaan Kimistri halka kuwa mar dhaweyd ayatiin aan isku waraysana wuxuu yidhi haddii halkaa weerar ka yimaada waxaa ka jawaabaya dowladda cadowgaa soo qoslaya si uga jawaabi lahayd ayaa loo baahan yahay. Iyo kii magaca Habar Jeclo iyo waxyaabahaasoo dhani ay ku gudbanaayeen, waxaasoo dhan baa looga baahan yahay. Waaya, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaad ogeydeen joogay magaalada Ceel Afweyn ilaa iyo meesha la yahdo Ceerigaabo, meesha hawl qaramayn ciidamada madaniga iyo waxbaaliqaadeynayey, howlo badan iyo tallaabooyin badan iyo mashaariic badan hirgeliyey oo ay arrimo badan u suurto galeen oo gobolka Sanaaga xoogaa nabadayntii iyo waxna halkaa laisku waday ayaa boqorkii iyo wixii iyo amuurtiiba mar keliya madaxweynihiiba halkan soo socda dho lasoo yidhi oo Ceerigaabaa laga soo cararo, Berbera laisku shuba, afkaa laysi saarayoo waa tii halkanoo haddana markii madaxweynehi afka lay saaray ayaa dho lasoo yidhiyo Ceel Afweyn baa laisku majiira. Waaya, ma odhan karnaa Boqor Cismaan? Horta Boqor Cismaan baan kaaga warramaya, anigu xaqiiqdan kuu sheegaya. Boqor Cismaan ninka la yidhaahdaa qaramaynta ciidanka madaniga ah howlo badan baa ku xidhnaa, howlo fara badan baa ku xidhnaa. Waaya, ma ku xidhnaayeen howlo fara badan oo mays ogeyn? Haa, waxaa leeyahy sagaarada habeenkii o dhan waxay tahdaa ilaahu magantaa, subaxina waxay tahdaa ka baxa. Tala Habar Jeclo boqorow marra waa magantaa. Xaaladdu marka iminka sidaad dusdusisa la eegana waa ilaahu ka baxay baad moodaa. Walle iyo bilayo talle markaan aragno xukuumaddu siday gurigaaga ugu shiraso, meeshay soo ordo sidaad ugu ordiso, nidaamkaasoo dhan ya welina aanad hadlina odhan Habar Jeclooy dabka dhiga oo qarameeya ciidanka madaniga ah. Wixiina haysta iyaar iyo islaam baa la helaya. Odaga maxaa sanadka hadalka ku yucyucay? Annagu waanu yaabanaho, waanu ama kaaga nahay, mise isagii baa dilaal weyn noqdayoo hoostaasu wax ka kala jaraya? Amuurahaasoo dhan waxaa la kala ogaan doonaa haddeer marka la isugu tago magaalada Ceel Afweyn. Ciidanka boqorku wuxuu fadhiyaa magaalada Oog Iyo beeshiisuba iyagoo gaashaaban xaggan laba gardaynaya iyo meesha tan iyo waxbaba uma joogaan isaga, sida tan iyo og ba joogaanoo meesha leedo Buqdharkayn ayaanta dhawada wax ka dhacee, arrintaasay u diyaarsan yihiin. Guud ahaan barnaamijka inahaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Dee ogolaado barnaamijkeena kan xiga haddaynu helno.